بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا وسلامتهين. Su-aashaad weydiisay ku saabsan dhaqanka, dhaqankooda sidiisa wuxuu leeyahay marin iyo dariiqo loo maro ayuu leeyahay. Marka caleemasaar la samaynayo, waxay ku wanaagsan tahay in la bisleeyo, hoosta laga soo bisleeyo oo loo dhan yahay oo aan markaasi wax tafaraaruqo, aqlabiyadda beeshu inteeda badan 80%, 75, 90 inay isku raacsan tahay. Marka tan maalinta dhaweed Xarshin ka dhacday, dee kolley suldaanka guud ee beelaha Yaasuf, Suldaan Xuseen Ismaaciil Geele, ayuun baynu u aqoonsannahay kuna ogeyn. Marka arrin dee loo dhan yahay anugu uma arko tan dambe ee halkaasi ka dhacday. Cidda le xataa waan ansixiyo sanaan ku saxeexay baan xataa mandate ay ku hadasho oo rasmi aan haysan oo aan hayn madal lagu caleema saaray ama loogu caanashubay aan haysan. Marka kolley iyo kolley iyo kolley waxay wanaagsan tahay, dhaqanku wuxuu ku wanaagsan yahay iyo dhowrsanaan iyo in ummadda aad isu jiidaan, fitan adigu dhexdeeda ku kala abuurin oonad kala raacin. Quruxda iyo qiimaha dhaqanku sidaa weeye, inaad isu jiiddo adigu beesha marka horeba oo aad tidhaahdo sidaas iyo sidaas saa u heshiiya. Haddii la heshiin waayana dee inaad ka dhex baxdo, gaar isu taagto. Laakiin haddaad dhinac raacdo dabkii adigoo dhaqan sheegana, nasiib darro weeye. Waxyaabaha noocaas oo kale waxaan leeyahay cidda sheeganaysana ha ka waantowdo. Dee kolley intaas umaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.